Kulanti wanaagsan oo daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta Brit Somali TV iyo siyaasadda caalamka. Qodobada ugu waaweyn oo caawa fooda dareen, haddii Allah Raxmaanka raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah Ukraine oo sheegatay goobo muhiima inay Ruushku gacanta ku dhigeen, guud ahaanna ay la wareegeen. Ruushka ayaa dhanka kale guula sheeganaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa walaac ka muujiyey in Ukraine lagu khasbayo heshiis aan markaa iyada dan ugu jirinin, uuna ku talax tago. Si weyn ayuu ugaga hadlay arrintaas, waynu dul istaagi doonaa. Shirkii G7-ka oo ay mudaharaadyo ay hareeyeen ayaan iyadana insha Allahu tacaala xog idinkaga haynaa. Turkiga iyo Israa'iil oo saxiixday heshiis. Dhanka kalena Turkiga ayaa sidoo kale wuxuu la saxiixday heshiis cusub dowladda Sacuudiga. Waxaanu kaloo eegi doonaa shir amniga loogaga arrinsanayey oo ka dhacay dalka Itoobiya, taasoo Soomaaliya ay kasoo qayb gashay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu caawa idinkugu haynaa barnaamijkeennan caawa ee Brit Somali TV iyo falanqaynta siyaasadda caalamka. Waxaana marti igu ah mar kale aan oga mahad celinaya Ilaahay, injineerka iyo asaga laftigiisaba iyo idinka bulshada Soomaaliyeed oo gundhigu ah barnaamijyada halkan aanu kasoo dayno. La'aantiin abaar weyowliya diirkeed baan ahay. Si gobonimada injineerka ila soo dhaweeya, injineere.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa, Cabdixaafid, waa ku salaamaya adiga, salaan qaasa adiga iyo tiimkaagaba Brit Somali TV, yaanan idin kala reebin. Waxaan kaloo aan iyagana salaamayna rabin inaan ka tago salaanta daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh inta badan ugu xiraa, muddada dheerna nala soo socday.
Aad iyo aad waa hagaag, injineere. Caawa barnaamijka dagaalku xiise gaara ayuu leeyahay. Waxaa hadlay khubaro dagaalka in badan hogaaminaysay, gaar ahaan Maraykanka, oon ognahay dagaalkii iyo siduu isku bedelay iyo brobagando fara badan oo suuqa ku jirtay oo halkan anagu aanu ka gaabsanay. Waxaa mooday inay shaqayn la'yihiin, haatana la isku itaal sheegtay 24kii saaca lasoo dhaafay. Xagee buu dagaalku maraya?
Waa runtaa, Cabdixaafid. Dagaalkan markii horeba annagu waa sheegnay, bilowgiiba waxaan ka hadalnay in ay runtii meesha ka baxday, barabagaanku uu fara badan yahay. Annagu se aan isku dayayno mar walba in aan maaragtay warar sugan oo aan dhinacna u hiilinaynin, balse waxa jira ah kuwa dahsoon oo daaha gadaashiisa iyo kuwa bannaankaba yaallaba aan daawadayaasha soo gudbino. Runtii dagaalku, Cabdixaafidow, marxaladiisu waa isi soo bedbedelaysaa, aad buu u adkaaday, waa la isku riiqday. Dagaalka bilowga annagu waxaan islahayn waddanka Ruushku xilli adigu bil aan ka badnayn ba waa lagu kala bixi doonaa, balse ma dhicinoo dagaalku waa la isku riiqday. Maanta 24ka saac ugu dambeysay haddaan runtii dib u fiirino gobolladii, weliba magaalooyinkii lagu dagaalamayey, waa Severodonetsk iyo Lysychansk, labadaba gacanta Ruushka ayay gashay. Ciidamadii Ukraine meesha way ka baxeen. Runtii Ukrainiintu labada dhinacba waa badan, waxaa badan khasaaraha badan, dhimashada khaasatan, laakiin labada shacab dee shacab isu dhigma maaha oo Ruushku aad uga badan yahay Ukraine. Ukrainiinta waxaa laleeyahay maalintii ilaa 200 oo askariya ka dhimata. Meeshii 200 oo askari ku dhimatayna qiyaas ahaan 400 oo kaleo dhaawacuna waa jiraan. Markaad isku darto, 600 oo askariya maalin walba kaa maqan oo goobihii dagaalka ka maqan. Marka waxaa muuqata inaysan maaragtay Ukrainiintu dagaalka ay su'aalu ka timid, aan idhahdee, in intee in leeg ayay dagaalkan sii wadi karaan. Waxaa kaloo soo saa'iday, Cabdixaafid, oo aad iyo aad muhiim u ah, saaka aroortii in uu Ruushku roob kaga dhigay gantaallo waddanka Ukraine dhammaantiisba. Weliba waagii hore gantaaladu waxay afar xaba iyo shan xaba iyo lix xaba iyo ayuu ridi jireen, 20 20 buu la dhacay subaxii saakay ahaa, hurdada kaga kiciyey, khaasatan dhinaca galbeedka Odessa iyo xaggeeda iyo dhinaca Lviv ee nooradka ee xadka la ah mataqaanaa waddanka Poland. Waxaa la leeyahay meelaha qaar 20 gantaal baa ku dhacay, qaar 30 baa ku dhacay. Waxaad is leedahay saakay si hagar la'aana ayuu Ruushku maabkaas meeshaad arkaystaan waxa weeye magaaladaas hadda casaanka uu saaran yahay waa magaalooyinka ugu daran ee maaragtay weerarada. 30 gantaal ayuu ku dhuftaa layidhi magaaladaas Zhytomyr la yidhaha, Zhytomyr 30 gantaal baa ku dhacdaa layidhi gobolkaas. Runtii dhimashadu ma badnayn sida gantaalu usoo dhaceen, laakiin wax cusub baa kusoo kordhay dagaalka oo ah in dhinaca Belarus lafteeda ay ka yimaadeen sawaariiqo aad iyo aad u fara badan oo Belarus xaggeeda laga soo riday. Saas taasuna ay ku macneeyeen wadamada, ma garanaysaa, waddanka Ukraine uu yidhi dagaalkii wuxuu isu bedelay in ay Belarusna qayb ka noqoto dagaalkii oo dagaalka uu ballaartay.
Taas weeye midda mataqaanaa maanta runtii ku soo korortay. Lukashenko iyo Putin labaduba waxay hadda joogaan magaalada St Petersburg oo shir uga socdaa. Runtii waxaa muuqata dagaalka tayadiisa iyo awoodda military in kor loo qaaday. Waxaa muuqata in Ukrainiinta laftoodu aysan shar yar dhigaynin, oo waxaa gacanta u galaa iyaga laftoodu sawaariikhdii HIMARS-ka la yidhaahdo, gantaalada ilaa iyo 80-ka kilomitr wax ka garaaca ee Maraykanku lahaa ayay sheegeen iyaguna inay isticmaaleen oo ay ku garaaceen goobaha ay ciidamada Ruushku ay degan yihiin. Marka waxaan anigu isleeyahay sababta keentay in sawaariikhdan faraha badan lala dhaco waddanka Ukraine maantay inay tahay arrin runtii Ruushka uu aad uga carooday gantaaladan cusuba la keenay, saas aawadeedna uu rabo inuu xanuujiyo, xanuunkana tuso meel kasta oo Ukraine ka mida inay tahay mataqaanaa bartilmaameed tahay, isla markaana infrastructureka militariga in la baabiyo, maadaama la yidhi dhimashaba lama sheegin ilaa maantay, haddii la sheegana waa wax yar baa la sheegaya. Marka waxaa muuqata in uu infrastructurekii, gaadiidka, isu socodkii inuu burburinayo iyo militariga mataqaanaa goobaha ay degan yihiin. Arrintaas ayaa maanta ugu cuslayd waxa ka soo baxay dagaalka. Qodobka Boris Johnson aan rabaa oo isaguna dagaalka ka hadlay aad iyo aad. Boris Johnson isagoo jooga Africa hadda oo maaragtay meesha uu doonaya inuu dadka u tarxiilo dadka qaxootiga ajanabiga waddankan soo gala, isagoo la jooga, ma garanaysaa, ayuu wuxuu sheegay inuu welwel weyn ka qabo arrinta Ukraine, welwelkaas oo ah in Ukraine ay ku qasbanaato in ay gasho heshiis aan dan u ahayn, heshiis aysan ku faraxsanayn oo qasaba inay madaxa la gasho. Arrintaas oo ah buu siduu sheegay asagu arrin amniga caalamka ama golob Yurub, dhaqaalaha intaba aad ugu xun, khaasatan waddanka Ukraine oo ay lagu qasbo inay ka tanaasulaan runtii waddankooda qaybo ka mid ah. Cabdixaafid.
Wagaag, injineer, aad iyo aad waa mahadsan tahay 100%. Haddii aynu eegno Boris, waxaan uu ka cabanayo, uu leeyahay arrintaanu halis weeye, dalkiina qaar ka mid ah ka takhalusnina. Dabcan waxaan ognahay dowladda Ingiriiska, Maraykanka iyo huwanta NATO inay si hagar la'aana u garab taagnaayeen, ayna doonayeen mar un in jilbaha dhulka loogugu dhufto Putin. Riyadaas weli ma jirtaa? So waxay iska ahayd riyo oo suurtageli mayso?
Cabdixaafidow, riyadaasu maalmo maalinta ka dambaysa waxay u egtahay mid soo baaba'aysa sababo jira aawadood. Kow, Ruushka dhaqaalaha ka soo geli jiray exportka kor buu u kacay oo lacag aad u fara badan ayaa maalin walba soo gelaysa. Shidaalkiisiina aad baa loo gataa maadaama uu ka jaban yahay shidaalada caalamka meelaha kale oo shidaal jaban oo ma garanaysaa. Xataa waxaa la sheegayaa in badaha dhexdooda lagula kala wareegayo shidaalka Ruushka. Waxaa la sheegay maraakiibtu taangarada ah inta shidaalka ka qaadaan Ruushka inay badaha bartamahooda, hadday tahay badda mataqaanaa badda tan Atlanticada bartamaheeda, inay markaas ay dansadaan qalabkan maarata locationka loogu sameeyo transponderska la yidhaahdo, inay transponderska dansadaan, markab kale oo iyaguna taangara u yimaadaan, taangaradaas kale oo iyaguna transponderka dansaday shaliidda lagu kala wareejiyo, ay dabeetana halkaa ka noqdaane ay kusoo daadgureeyaan. Marka iska badaa wixii dhuumo la marin lahaa ama dhul la marin lahaa ama tareen la marin lahaa, waxaa muuqata hadda in badda dhexdeeda taangaradu ay ku kala wareejinayaan, oo sidaa aawadeed ay mataqaanaa dhaqaalaha soo gelaya Ruushku uu aad u kobcay. Waa midda labaadee, lacagtii Ruushku kor bay u kacday maadaama macduur noqotay, waddamadiina ay noqdaan inay ku iibsadaan waxa Ruushka laga iibsanayo, inay mataqaanaa aad iyo aad u iibsadaan. Waddamo fara badan ayaa beec mushtar cusub la sameeyey, khaasatan waddamada BRICS ayaa mataqaanaa beec mushtarkoodii iyagoo haddeerta ka wada xaajoonaya shirka hadda ay leeyihiin fogaan agarga ku leeyihiin kii ka socda, in ay helaan dariiq aan lacagta dollarka iyo lacagahan yuroga iyo aan la isticmaalin ee nidaam kale ayagu ay la yimaadaan, saasna beec mushtarka loo waxeeyo. Marka waxyaabo badan oo jira, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga istiraatiijiyada, hadda dhinac walba aad ka eegtaba, Ruushkii iska daa inuu jaba cunaqabataynta lagu haya ay dhibaato u keentay wuu ku sii bullaalay. Taas waxay runtii dood weyn ka keentay European Unionka dhexdooda oo leh: war waxa kani macquul maaha, annaga dadkeennii iyo mataqaana dadkiina soo doortay dee cunaqabatayn laguma hayn karayo. Wuxuu Boris ka qayliyey waxa weeye jajabka ayaa u muuqda European Unionka dhexdeeda ka socda, Cabdixaafid.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, injineer. Daawadayaal, soo dhawaada, waa Brit Somali TV iyo falanqayntii siyaasadda caalamka. Qodobada noo soo socda waxaa ka mid ah Turkiga iyo Sacuudiga oo heshiis saxiixday, iyo weliba Turkiga oo Israa'iil laftigeeda oo muddo dheer ay xiriirkooda u xumaa aad moodid inay dib isugu soo noqonayaan, heshiis hor la saxiixday, shir ka dhacay dalka Ethiopia oo looga arrinsanayay arrimaha amniga gobolka. Waxaan kaloo eegi doonaa intaa ka hor, haddii Ilaha yidhaahdo, G7, shirkii G7-ka ayaa waxaa muuqata in ay xareeyeen mudaharaadyo. Injineer, shirka G7-ku muxuu daarnaa? Dhanka kalena mudaharaaadyadan looga soo horjeedo shirkan iyo madaxda shiraysa maxay ka bedeli karaan xaaladda ama daaran yihiin laftigooda?
Cabdixaafidow, shirka G7, shirkii 48aad ayaa waxaa lagu qabanayay waddanka Jarmalka, khaasatan magaalada Munchen ayaa lagu qabanayay. Marka runtii shirku wuxuu daarnaa oo muhiim u ah la saarayay, mataqaanaa, diiradda la saarayay dagaalka Ukraine sidii loo caawimi lahaa oo aan loo joojinin mucaawinadaas waa qodob. Qodobka labaad, dib u dhiska Ukraine waa laga hadlayaa. Su-aal badan baa runtii ka taagan in maanta ay ka hadlaan waddan dagaal ka socdo oo maalinba maalinta ka dambaysa cad la goosanayo oo ciidamo Ruushku ay ku sii siqayaan marba mar ka dambaysa ay hore usii socdaan, in la yidhaa maarata hadda dib u dhiskiisii lacag ha loo raadiyo la yidhaha. Taas aniga waxaan u macneeyey una muuqataa runtii in ay tahay in Ukraine maaragtay la rabo in laga dhaadhiciyo wixii uu Ruushku la tegey, bal intaan kale hala badbaadiyo, dib u dhis ha loo sameeyo, maal ha la geliyo. Warku saas inuu u dhacayaad malaysaa. Haddaan usoo noqdo G7-ku, arrimaha laga hadlayay waxaa ka mid a arrimaha mataqaanaa Ukraine markii laga soo tago dhaqaalaha caalamka, khaasatan waddamada reer galbeedka dhaqaalahooda oo aad u liita, tamarta ayaa laga hadlaya sidii laga yeeli lahaa, iyo qodob aad iyo aad isaguna xasaasi oo ah China waxaa laga yeelaa. China oo ah laf dhuun gashay ku ah wadamadaas, military ahaanna kor usoo kacaysa maalin maalinta ka dambaysa, awood iyo cududna muujinaysa, maalin walbana samaynaysa dholatus iyo mataqaanaa soo bandhigaysa hub casriya iyo xagga teknolojiyada horumarka ay ka sameeyeen. Walwal weyn baa haya wadamadan oo iyagu caalamka ka taliya. Runtii Jarmalka culayska haystaaho marka mudaharaaadyadan iyo waxa ka yimid maaragtay shacabkoodii waxa weeye, horta waddanka Jarmalkaahu waa waddan warshado weeye, waddan ku nool weeye exportiga ama waxa uu dhoofiyo, wax soo saarkiisuna aad u sarreeyo. 20 sano ka hor Jarmalka waxaa la joojiyey ama lagu dhawaaqay, la iclaamay in la joojinayo tamarta laga helo nuclearka oo ay xagga amni aawadeed ay ka baqeen mataqaanaa haddii nuclearkaas wax ka yimaadaan in dadkoodu dhibaato u keenayo, iyo in la joojiyo tamarta dhuxusha oo iyaduna aafo weyn ku ah, ma garanaysa, environmentiga ama beecadda guud dhibaato weyn ku ah, in labadaba la joojiyo. Hadda 20 sano kadib waxay Jarmalkii taagan yihiin ama dadkii hoggaankooda taagan yihiin in labadiiba dib loo kiciyo oo mataqaana aan laga maarmi waayo. Taasuna dad badan oo weliba kuwa mataqaanaa Greenka la yidhaahdo ama xisbiga Greenka la yidhaahdo ayaa aad iyo aad cara uga muujiyey in dhuxushii la soo celiyo, beri hore warshadaheedii la xirxiray, warshadaheedii la joojiyey caafimaad aawadeed. Arrimahaas weeye arrimaha runtii aad iyo aad dadka u mataqaanaa mudaharayada samaynaya uga cabanayaan, shacabkuna aysan raalli ka ahayn, iyo xukuumadda oo iyadana siyaasadda ay hadda Ukraine iyo xoogga ay gelinayso iyo Jarmalka ay ka dhigayso waddan dagaalka qayb ka ah ayn raalli laga ahayn. Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaam inoo tahay inaad waqtigiina la qaadataan. Injineer, Sacuudiga, Turkiga ayaa Israa'iiliyiinta heshiis la saxiixday. Horey colaad baa uga dhexaysay, waa tii la isku kacay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay arrinta Falastiiniyiinta iyo waxyaala lamid ah. Xaggee wax marayaan? Maxaase keenay haatan inay kusoo beeganto xilli Erdogaano doorasho uu ku jiro, xukuumaddii Israa'iiliyiintuna ay gabaabsi tahay inay heshiiyaan?
Cabdixaafidow, runtii tabliiq siyaasadeed ayuu bilaabay Erdogan muddooyinka lasoo dhaafay. Tabliiqaasoo ma aha keliya Israa'iile, dhammaan waddamada danahu uga xiran yihiin ama uu arkayo inay waddanka Turkiya ay u faa'iido u leeyihiin ayuu mataqaanaa xiriiradooda soo celiyey. Tabliiqaas siyaasadeed dib uyagleelidda ah ayaa keentay inuu maanta, ma garanaysaa, waddankiisa ay kusoo qulqulaan siyaasiyiinta Israa'iil, heshiisyo fiicanna la gaaro. Waxaa ka mid ah heshiisyada la gaaray.
In safaaraddii kor loo qaado. 2006dii waagii ay mataqaanaa baabi'inayeen Falastiiniinta ayuu safaaraddii ka soo qaatay. Hadda in safiirkii heer mataqaanaa ambassador la gaarsiiyo ayaa la gaaray. Waxaa la gaaray oo kale ay ku heshiiyeen in xagga dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo arrimaha mataqaanaa Falastiinba laga wada shaqeeyo. Turkiguna waxay miiska soo dhigeen inaanay aqbalayn waxaan ahayn two state solution waxa la yidhaahdo, ama xalka laba dowladood oo dowlad Israa'iila iyo dowlad Falastiina ah. Marka runtii isfaham baa jira. Waxaa kaloo iyaduna mataqaanaa Turkigu ay ballan qaadeen amniga dadka reer Israa'iil ee booqashooyinka ama fasaxyada u imaanaya waddanka Turkiga, oo weliyahan beryahan dambe ay welwel ka muujiyeen in ay taasuna ay iyagu Turki hadday yihiin mas-uuliyaddooda qaadayaan, dadkii mataqaanaa fasaxyada u imaan jirayna ay sidii hore waagi hore la ahaa dib loogu soo noqdo, beec mushtarkiina la furfuro oo labadii dal ay beec mushtar fiican sameeyaan. Cabdixaafid.
Waayahay, sidoo kale waxaan ognahay in ay sidoo kale Sacuudiga heshiis ay la saxiixdeen, aadna isugu soo dhowaanayeen waayahan dambe Turkiga iyo Sacuudigu. Siyaasadda Dayib Rajab Erdogan ee ku wajahan boqortooyada Sacuudiga iyo wiilka dhaxaltooyada sugayaba xoogaa yar inuu isbeddel ka muuqdaa muuqata. Dhowr maalmood buu halkaa ku sugnaa. Maxay kala saxiixdeen? Xageese wax marayaan, injineer?
Cabdixaafidow, runtii waddanka Turkiya iyo waddanka Sacuudiga marxaladoodii waa isbeddeshay. Xiriirkii si fiican baa loo soo hagaajiyey. Booqasho rasmiya oo weliba kor loo qaaday ayuu ku yimid Maxamed bin Salmaan. Waxyaabaha laga heshiiyena way fara badnaayeen. Waxa weeye xagga siyaasadda in laysku soo dhoweeyo labada dal, xagga dhaqaalaha in mataqaanaa maalgashi fiican lagu sameeyo waddanka Turkiya oo dadka Sacuudiga hantida leh ay maalgashi ku samaystaan, in mataqaanaa la fududeeyo weliba oo beec mushtarka isku socodkiisa aad loo fududeeyo, in duulimaadyadii la badiyo oo ma garanaysaa duulimaadyada maaragtay lagu tegayo wadamada magaalooyinka aan iraahda ee waddanka Turkiya inay mataqaanaa xoog kor loogu qaado. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu heshiiyey. In xagga militariga iskaashi laga yeesho, Turkiga oon ognahay inuu mataqaanaa ka mid yahay wadamada hubka dhoofiya oo maaragtay aad iyo aad halkaas ay Sacuudigu rabaan inay ka faa'iidaystaan, wada shaqayn military la sameeyo, xagga amniga in laga wada shaqeeyo, in loo bilaabo, waa sida iyagu hadalka u dhigeen, era cusub ama xilli cusub ama mataqaanaa chapter cusub, in mataqaanaa ama page cusub loo furo isku soo dhowaanshaha labada dal ee taariikhiga ahayd, dib loo soo celiyo, dib loo walaaleeyo, labada dalna ay laga dhigo dad walaalo ah, xagga dhaqanka, xagga dhaqaalaha iyo dhinac walbaba laysaga soo dhoweeyo. Runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad maaragtay labada dhinacba ay ka faa'iidi karaan. Arrimahaasaana laga heshiiyey, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, umahadsan tahay 100%. Injineer, haddii aynu eegno shirka ka dhacay laftigiisu Ethiopia ee looga hadlaya amniga, Soomaaliya ayaa ka mid ahay dowladihii kasoo qayb qaatay iyo waddamo kale. Shirkaasu muxuu daarnaa, muxuuna kusoo gabagabay?
Cabdixaafidow, shirkaasu shir wuxuu ahaa runtii wadamada Geeska Afrika ay isugu tageen. Marka laga reebo waddanka Eritrea ma tegin, laakiin wadamo badan baa tegey, sida labada Suudan waa tageen, waxaa tegey Kenya iyo Uganda tegey, Soomaaliya, Jabuuti baa tegey iyo waddanka martigeliyey. Runtii jidkaas gobolkan oon ognahay inay gobol uu yahay aan amni darra haraysay iyo horumar la'aan iyo dagaalo sokeeye. Etoobiya dagaal sokeeya ka socda, Soomaaliya dagaal sokeeya ka socda, aan iraahdo dagaal argagixiso weliba waa iska un dagaal sokeeye. Argagixisada meesha joogta xataa waa kuwa Soomaaliya weeye, inkastoo magacuusa fiicnaan argagixisanimada ah, waa kuwa Soomaaliyeed weeye, waa dagaal sokeeye iyadaba. Jabuuti lafteedu deganaanshaheedu gebgeb buu ku jiraa mataqaanaa, inkastoo Jabuuti marka loo eego gobolka ay la dhihi karaba waddanka ugu roon weeye. South Sudan waan ognahay, waxa weeye waa weli waa kala taagan yihiin labadii nina meesha isku haysatay. Marka waxyaabahaasoo dhan in mataqaanaa laga heshiiyo. Laakiin waxaa runtii indhaha caalamka soo jiitay in uu qaybsamaha Geeska Afrika ee dalka China uu shirka ka qayb galay, uuna sheegay inuu rabo inuu door ka qaato, door muuqda oo ah xagga amniga, xagga mataqaanaa dowlad dhiska iyo xagga dhaqaalaha ama horumarinta intaba. Marka runtii shirku amni keliyana ma ahayne, sidii maarata iskaashi loo samayn lahaa, sidii mataqaanaa beec mushtarka loo hagaajin lahaa, sidii mataqaanaa dowlad wanaag loo hagaajin, inkastoo dee wadamo dictator haystaan oo mataqaanaa Nin hadba doorashada suu raba ka dhiganaya, dowlad wanaagga laga sugayaba aan anigu fahmayn. Dowlad wanaagga waxaa loo mataqaanaa in dadku shacabkaahu ay codka yeeshaan ayaa dowlad wanaaga, in mataqaanaa kaabayaasha dowligaana awood loo yeelo, lana sameeyo justice ama mataqaanaa cadaalad ka madax bannaan ninka xukunka fadhiya, ee aysan noqon cadaaladdu mid ul uu haysto ninka maarata meesha ka taliya oo ciduu raba uu ku dilo aysan noqon, laakiin cadaalad fidsan oo waadix ah oo ka madax bannaan dowladnimada oo ma garanaysaa, iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo runtii aad iyo aad u aafeeyey, khaasatan waddanka annagu aan kasoo jeednay Soomaaliya. Musuq maasuqu xadkii buu ka dhaafay. Ninka wax xeer ilaaliyaha ama ninka mataqaanaa wax xukumaya xoogaa baad hoos uga dhiibaysaa, aduu kuu xukumaya. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa la rabay mataqaanaa in waddamadan maarata lagaga hadlo, Cabdixaafid.
Injineer, anagoo aada usoo koobayna, waxa laga yaaba daawayaashu inay isweydiiyaan Etoobiya iyadaa oo dab ka baxaya meel walba, dagaal iyo colaado ay ragaadiyeen labadii sano lasoo dhaafay. Ninkaad kabihiisa kabaha ka tolinaysa kabihiisa la eegaa, meel kaga habboon baa la waayo amniga loogaga hadlo, maxaa lagala doonaya?
Aad iyo aad aad u mahadsantahay, su-aal aad iyo aad u fiicanna waa tahay, Cabdixaafidow. Runtii anigu shirkan sidiisaba waxaan u qaatay mid PR ah, mid maarata uu isku muujinaya Abi Axmed inuu mataqaanaa weli uu wax xukumo, weli uu mataqaanaa shirar caalamiya qabanayo, dabkuna hoostiisu ka holcaya, khaasatan deegaanka isagu ka soo jeeda ee Oromiya. Waxaad ogeed maalin dhaweeto sida baaba iyo burburka ku dhacay, dagaalla sokaya meel walba ka taagan. Soomaalida iyo Cafarta xeelkay kala marayaan waan ognahay. Iyagana mataqaanaa dadkii Soomaalida inta laysu kaashto dhexda la gashtaa la baabi'inaya, dhul dhan oo Soomaalidu ay leeyihiin baa lala wareegay oo la qaatay, oo ma garanaysaa xoog lagu qaato, iyadoo weliba la adeegsanayo ciidamada mataqaanaa waddanka Etoobiya, ciidamada federaalka la adeegsanayo oo Cafarta u hiilinaya. Waxaan kaloon ognahay in ma garanaysaa dhinaca iyo waqooyiga nimanka Tigreega ahaa ay mataqaanaa weli ka dagaalamayaan. Marka runtii anigu waxaan isleeyahay horta bal intaan laga hadal iskaashi iyo dowlad wanaag iyo horta bal amniga ha lasoo dabaalo, oo Etoobiya hadday mataqaanaa dal dadki u siman yahay ay noqotee, aanay noqon dal mataqaanaa qowmiyad ama laba qowmiyad ama saddex qowmiyad ay isaga haystaan, inta kalena ay raaciya yihiin. Marka anigu waxaan u qaatay hallay arkoy weli waa joogaa, waddankana waan xukumaa.
Wagarta injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijkan. 100% waan idinkaga mahad celinayna. Caawa intaasuu noogaga dhan yahay. Injineer, mar labaad waa mahadsan tahay. Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay, nabad.